بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu taxriimi, xarimidii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 12 aayatan, 12 aayadood weeye. Suuradda tan waxaa la yidhaahdaa suuratu taxriim ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo la dhahaa suuratu nebi sala allahu calayhi wasalam. Suuradda tan marka waxaa weeye waa suurad madaniya, waxayna naqon kartaa 247 kelimo iyo 1600 oo maaragtay xarafay naqon kartaa. Suuraddan waa suurad madaniya, saasayna mashhuur ay ku tahay kulli, sidaasaana ijmaac lagu yahay, sababtoo ah qadiyadatan amba qisadatanu waxay ka dhacday madiinatu rasuulillaahi ay ka dhacday. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa marka suuratu taxriim ayaa la yidhi. Waa kelimadaas ah ilaahay rasuulkiisa kula khidaabayo, lima tuxarimu maa axala allah. Waxay ka mid tahay qaacidada ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya oo la magacaabo bacdi ka mida caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ka mid tahay. Suuraddan marka waxaa weeye waxaanu ka gelaynaa insha allahu tacaala qiso cajiiba oo ka dhacday qoyska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan zawjaadkiisa. Waxyaaba ka dhacay ayaa ilaahay nooga warramayaa iyo addoontiisii Maariyatulqibdiyaaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa qaaya min atafkhiim wa tacdiim ula hadlaaya si weyneyn ah ayaa Allah wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, lima maxaybaa tuxarimu aada u xarimaysaa, maa shay maxaad u xarimaysaa, axallallaahu alla uu xalaaleeyey, laka adiga uu kuu xalaaleeyey, tabtaqii xaal aad ku dalbaysow dha ilaahay taxriimkaas, mardaata aswaajika, haweenkaaga raaligelintooda. Wallaahu allana ghafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa asagoo weyneynaya culayska uu isgelinaayo xagga markaasi haweenkiisane ka ilaalinaya ayaa alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dagaalayaa dhibka naftiisa ou dhibaayo iyo cariiriga uu gelinayo, asagoo arrintaasna u samaynaya min ajli mardaati aswaajihi, haweenkiisa inay raalli noqdaan daraaddeeda bacdi ka mid ah. Waxay ka dhigan tahay marka asagoo ilaahay rasuulkiisa u dhahaya: naftaada ha dhibin sayidka Maxamedka ahow, haweenkaaga raaligelintooda ha ku dhibin, bal arix nafsaka, naftaada u raaxay, hana dhibin. Ayagoo haweenkaagu loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan saad raalli ku ahaa laheeday loo baahan yahay, haddii ay ka shaqeeyaan raaligelintaada sacidna way liibaanayaan, wa ilaa falaa, haddayna ka shaqaynin sidaad adiga raalli ku ahaa laheedne way khasaarayaan. Marka ayaga ayaa maadaama saas ay yihiin waxaa loo baahan yahay raaligelintaada inay mar walba ka shaqeeyaan, ee inaad adigu markaa isku kallifta ma ahan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaam weyn ayuu haayaa oo ummadda u haayaa oo caalamka dhammaantiis ayuu sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka haween hadduu ku mashquulo iyo ka shaqayntooda iyo raaligelintooda, waxa weeye markaasi waxay markaasi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo istaajiyey ma ahan. Rasuulkeenoo iska naxariis badnaay ayaa marka arrintaas ayaa sameeyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, lima maxaybaa tuxarimu aada u xarimaysaa, maa shay axallallaahu ilaahay uu xalaaleeyey, laka adiga uu kuu xalaaleeyey.
Waxaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska xarimay maxay yihiin? Laba riwaayadoodaa jirta. Midda ugu mashhuursansa waxaa weeye addoontiisi Maariyatulqibdiyaa heeday, oo sidaan hadda sheegi doona qiso dheeraan kusoo qaadan doonaahe, oo markaasi waxa weeye ninkii reer Masaroo boqorka ahay uu soo siiyey addoontaas. Markaasi waxa weeye xarimidda uu iska xarimay taasay aheeday. Markii waxaa weeye beytka Xafso binti Cumar gurigeeda uu nabigu calayhi salaatu wasalaam haweentiisaas, addoontiisaas halkaas uu ugu tegey oo halkaas uu nabigu kula dhacay, ayaa waxa weeye arrintii ka dhalatay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaraamay iga tahay ayuu dhahay, isagoo markaasi Xafsoo markaasi arrintaas ka xanaagtay raalli gelinaya. Marka arrintaas haddii aan markaasi waxa weeye sida ahlu siiradu ay qoreen haddaan markaas aan usoo qaadano, horta waxa weeye shaygan nabigu calayhi salaam iska xarimay waa laba qaybood, laakiin qeybta dambe waa qaadanaynaa. Sida hadda ugu horeysase waxaa la ogyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa oo sagaalka markaas u joogay qismi ayuu u samay jiray, midba waxaa weeye maalinteeda uu sii jiray. Marka markii la soo gaaray maalintii Xafsa binti Cumar, Sayidinaa Cumar binkhadaab gabadhiisa Xafsaayada markii la soo gaaray, ayaa maalintaas isagoo nabigu gurigeeda jooga idan ayay weydiisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ka idan dalbaysa oo doonaysa inay hooyadeed iyo aabaheed soo siyaarato. Maxaa yeele sharciga ayaa sidaas, haweentu markay meel aadayso waxaa la rabaa inay zawjkeeda hadduu joogo inay idan weydiisataa la rabaa. Waalidkeedba Allah ka dhigo, ma waalidkeeyan iska aadayaa, ma waalidkeeyow iga xigaa, waalidkeeyaan uga warqaadaa, ta kuwa dhahaya jud juhaalaa weeye, waana dembiilayaal waaye. Maxaa yeele waalidkuna nidaamuu iska leeyahay, zawjkuna nidaamuu iska leeyahay, Ilaahay u dejiya ayaa meesha taala. Hadday hadda meelo kale iska aadayaanne kuwaas waaba kuwa faraha ka baxaba weye, sida Soomaalidu u badan tahay, oo markaasi fara laga qaad waaye, laakiin cindallaahi ay markaasay dhibaato kala kulmi doonaan. Marka rasuulkeena calayhi salaatu salaam waa u idmay oo waalidkaas soo siyaarow dhahay. Markii ay baxday ayaa rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu wacday addoontiisii Maariyatulqibdiyaa heeday oo uu u soo hadiyeeyey boqorkii reer Masar oo la dhihi jiray Muqawqis, meliku Misr. Waa addoonta u dhashay rasuulkeena calayhi salaatu salaam wiilkiisa Ibraahim ahay, oo intuusan qaangaarin Ilaahay uu ka oobsaday. Markii ay u timiday guriga Xafse ayuu la galay rasuulku calayhi salaatu salaam. Halkaas ayaa markaas uu ku dhacay rasuulku calayhi salaatu salaam. Ilaan addoontu xugumay iska leedahay oo milkulyamiina lagu haystaa, ayada markaasi wax nikaaxiya u baahan maahan. Xafsa markaasiba way soo laabatayoo markay soo laabatay meel dheer hadda ma jirine oo guriga hooyadeed aabaheed ma fogeyne. Markay soo laabatay ayay waxay aragtay albaabkii oo xiran. Markaasay albaabka dareenna waa isgelisayoo dareemay qabtaa, markaasay albaabka agtiisay fadhiisatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxay, guriga ka soo baxay, isagoo wejigiisa uu dhididaayo. Haddee addoontiina waa ka soo daba baxday, Xafsana markaasi meeshaas ay ku ooyeyso guriga albaabkiisa. Markaasaa rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, maa yubkiiki ou dhahay, maxaa kaa oyinsiiye? Hadda haweenku markay qiiroodaan war fiican ma sheegaane, waxay tidhi inamaa adinta lii min ajli daalikay tiri, waxaad aniga ii idantood ii dhahday hooyadaa iyo aabbaha soo siyaaro inaad arrintan samaysaa doonaysay. Adkhalta amataka beytii, addoontaadiyaad gurigayga soo gelisay, suma waqacta calayhaa, halkaasaad ku dhacday iyadooy maalintaydii tahay, gogoshaydii ay tahay. Haa, amaa ra'ayta lii xurmatan wa xaqan, aniga xurmo iyo xaq sow iima arkaysidoo xurmo xaq sow kuguma lihi. Waa sida hadday masayraan ay yidhaahdaan. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, alaysat hiya jaariyatii, sow addoontaydii maahanuu dhah, qad axallaha allaahu lii, sow Ilaahay xalaal igama dhigin, maxaa kaa keenaya warkaas? Haddana rasuulku calayhi salaatu salaam waa naxariis badnaaye, Markay heerkaas taagan tahay wuxuu dhahay, xaraamay iga tahay uu dhahay, hadda kabacdi xaaraamay iga tahay addoontan, arrintaasna rilahaagaan ku raadinayaa, raalli saas ku noqo, hana u sheegin haweenka kaleentooda, qofna ha u sheegin. Walba hadday intaas ku adkaysa laheeday waxbay ahaa laheeday, laakiin haweenkaa waxaa lagu yaqaanaa warka inay qaadaan. Markii ay baxday ayay waxay u garaacday guriga Caaisho derbigeeda, ilaa nabiga calayhi salatu salaam haweenkiisu meel isu dhowey deganaa, waxay ahaayeen sawaaxibulxujuraaday ahaayeen. Rasuulka calayhi salatu salaam haweenkiisu masjidka hareerihiisay u deganaayeen, guriba guribou ku qabsanaay. Marka waxay garaacday derbiga Caaishay garaacday markaas oo ayada iyo Caaisha u dhexeeyey, hal hal derbiyaa u kala dhexeeyey. Markaasay waxay tidhi, sow kuu bishaaray maayo, alaa ubashiruk anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qad xarama calayhi amatahu Maariya, rasuulku calayhi salaatu salaam oo iska xarimay addoontiisii Maariyaheeday, sow kuugu bishaaray maayo Caaishoy bishaarayso. Wa in allaaha qad araaxanaa minha, ilaahayna waa nooga raaxeeyey, sababtoo ah waxaa weeye dhibay nagu haysay, dhib ayay nagu haysay, maxaa yeele dhexda inay marmarba soo gelaysay. Haweenku waxaa weeye sidaas dhankaas iskama jeclee. Marka waxay haddana u sheegtay wixii ay aragtay ayay u sheegtay markii oo waxaa weye arrintaasu dhacaysay. Arrintii isla sii qaadqaadeen ayadaya Caaisho, waa sii badiyeen warkii, waxay gaarsiiyeen haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay wada gaarsiiyeen. Marka sidii warka usii socday arrintaasaa marka meeshaas ka dhalatay. Hadda warkii hadduu saas u fidane wixii loogu talagalana aysan ahaynin, arrintii marka waa xumaanaysaa. Maxaa yeele Caaisha nabig Xafsa nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, arrinta intaas ku ekeeyow dhahay. Sida markaas hadda taariikhda la ogyahay, nabigeena calayhi salatu salaam mar ayuu Xafso furay. Xafsana waxaa weeye waxa uu ku furoo la sheego, waxa hadda badanoon soo qaadan doono suuraddan awaa'ilkeeda u badane, waxyaabihii sirta ahaayoo nabigu calayhi salaatu salaam u sheegay markii ay faafisay oo arrintaas ay ka baxsatay, waxaa dhacday rasuulku calayhi salaatu salaam inuu Xafso uu furay oo axaadiis saxiixaba kusoo aroortay. Laakiin furiinkaas wuxuu ka dhashay kabacdi inkastoo soo celiyay rasuulka calayhi salaatu salaam oo malakul Jibriil u yimid u dhahay maaragtay raajichaa fa inahaa sawaamatun qawaamatun wa inahaa min aswaajika fi ljannati. Soo celiya u dhahay malakul Jibriil, waa naag soom badan oo qiyaamuleyl badan. Ayagoo marka saasna ahyaa haddana waxna uun ka dhacayaan. Haweenkaaga xuuralciintaada jannada ayayna ka mid tahay ee nabigu calayhi salaam saas uu kusoo celiyaa jirta. Hase yeeshee waxa weeye arrintaas waxa sababay arrintaanay aheeday, maxaa yeele haweentu hadday sirta zawjkeeda ay fidiso arrin oo aan fiicnayn weeye oo aad iyo aad maaragtay u xun weeye. Arrimahaas markay ka hadasho waa meel ka dhac weynay noqonaysaa. Arrintii marka waa fogaatay, meel walbay gaartay. Rasuulka calayhi salaatu salaam haweenkii oo dhammaa waxay wada gaareen, qof walba waa kala hor imaanaysaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam haweenka aad iyo aad ayuu gaga xumaaday, waa ka xanaagay, xataa hal bilow ka hajiroodaa layidhi, hal bil ayuu guryahooda ka tegey. Markaasuu addoontiisii iska watay Maariyaaheeda, markaasuu ayagina ka wada tegaba. Arrintaasu hadda insha Allahu tacaala hadda suuradda noogu soo socoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warrami doono. Qowlka hadda markaasi aksarulmufasiriin ay qabaan oo ugu mashhuursan aayaddan bilowgeeda sida ay ku soo degtay waa sidaas weeye. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen ayada laftirkeeda Saxiixulbukhaarigay ku taallaa, ee waxa rasuulku calayhi salaam naftiisa uu ka xarimay waxuu ahay malab cabitaankiisa, sida xadiis saxiixayna xataa Saxiix Muslimku waa dhigayaa. Waxaa taas laftirkeeda ay ku timiday Umunaa Caaisha sida laga wariyey, waxay tiri rasuulku calayhi salaatu salaam kaana yuxibu alxalawaa waalcasal, waxau jeclaa jiray rasuulku calayhi salaatu salaam waxyaabaha macmacaanka iyo markaasi malabka, sida Carabta dhaqankeedu ay tahay. Carabtu waxaa weeye waxay lahaa jireen oo taariikhda markaa hisaadkooda koobaad u ahaa jiray timirta, timirtuna shay macaana weeye. Sidaas daraaddeed ayaa dabcigoodu wuxuu jecel yahay waxyaabaha macaanka ah. Waxay tiri Umunaa Caaisha Rasuulka calayhi salaatu salaam caadadiisa waxay ahayd salaada casirka markuu dukado oo markaasi uu doonaayo haweentii markaasi gurigeeda uu lahay inuu ku wareego, intuusan arrintaas samaynin haweenka dhammaantood ayuu soo wada maraayey. Markaasuu mid walba waa u soo dhowaanayey. Markaasuu waxaa weeye markuu u dhowaado markaasuu soo macasalaameeyo ayuu markaasuu kabacdi gurigiisa caadiga ahay u aada ou kalka u lahay. Waxau u galay marka nabigu calayhi salaatu salaam Xafsa binti Cumar ayuu u galay. Haddana Xafsa marka xoogaa yar ayuu agteeda joogay oo ka badan intii markaasi haween uusan kalkeeda ahayn uu la jooga jiray. Haween uusan kalkeeda ahayn intuu la joogi jiray wax ka badan ayuu nabigu calayhi salaam meesha ku daahay. Marka Caaisha waxay tiri marka arrintaasaan ka su'aalayo, ilaan hadda waxa weeye waa isu dhow yihiinoo isku hal derbi waaye, halkaasay ka fiiraysaa, macnaha intaas ayay diidan tahay. Markaas arrintaasaan ka su'aalay tiro, waxaa dhacay nabigu muddo badanuu guriga Xafse fadhiye, waa maxaayaan dhahay tiri. Waxaa markaasaa lay dhahay tiri, Xafse naag oo dadkeeda qaraabadeeda ayaa waxay keentay cukatu casalin weeye, qumbo oo maaragtay malab ah. Bahalkaas hadda waa horaa lagu dhaqmi jiray, amba bahalka tabadka la yidhaahdo oo dadkaas ay qaadan jireen oo harag laga sameeyo waagi hore markaasi lagu dhaqmi jiray, haddase laga tegey. Marka kaas oo malaba ayaa haweenu u keentay. Markaasay nabiga calayhi salaatu salaam ay wax ka siisay, cabitaanay wax ka siiso, waxbuu ka cabay rasuulku. Intaas ayuuna meesha ugu daahay. Caaisha marka meeshaasaa idana masayr ka galay. Markaasay waxay tidhi, wallaahi lanaxtaalana lahu, annaguna xiilaan u samayhaynaa, xiilaan gelaynaa. Arrintii markaas waxaa weeye warkiiyay Caaisha waxay u gudbisay Sawday u gudbisay, oo waxaan ku dhahay tiri Sawdo, haddii nabigu calayhi salaatu salaam kuu soo galo oo kuu soo dhowaado, waxaad ku tiraahdaa, yaa rasuulallahi akalta maqaafiir. Geedka maqaafiirka la yidhaahdo waa baahal oo markaasi oo waxaa weeye markaasi waa shay malabka baahal shabaha oo macaana weeye, laakiin wuxuu iska leeyahay riix oo kariiha ah ayuu iska leeyahay, riixdiisaa la kahdaa. Waa bahal markaasi xabagta geedka shilanka oo kaleentood waaye. Shilan waxaa weeye waa xabagtiisu waa macdahay, laakiin waxaa weeye xoogaa riix kariiha u leeyahay, inuu asagaas yahay ayaa loo badiyaa. Marka waa shajarka la yidhahdo qurfudka la dhaho, waa geedka shilankaa weeye. Waxaa laga helaa meelo badan ayaa laga helaa adduunka, markaas inta Xijaas iyo dhulkaasaa lagu tilmaamaa, laakiin meelo badanaa laga helayaa. Riix kariiha u leeyahay, riixdiisu waxay shabahdaa raa'ixatulkhamri, khamrada riixdeeday shabahdaa. Marka waxay doonaysaa markaasi arrintii ay markaasi Xafsa nabigu calayhi salaatu wasalaam intii gurigeeda uu fadhiyey ayay markaasay ka xanaagsan tahay. Markaasay waxay rabtaa inay meeshaas wax ka abuurto kaleentood. Waxau ku dhihi doonaa ayaan dhahay tiri maaragtay Sawdoy, waxau ku dhihi doonaa aniga maaragtay maqaafiir xabagtiisa geedkaas ma aanan cunin. Marka waxaad ku tiraahdaa maxay tahay riixdan kaasoo shiiraysa? Waxay rabtaa markaasi malabkii Xafsa ay siisay oo daraaddeed meesha u fadhiyey inay xumaysay rabtaa. Waxaana nabiga calayhi salaatu salaam caadiisa eeday, waxau kaha jiray rasuulku calayhi salaatu salaam riix kariihaa in laga helo, waxyaabaha riixdooda shiir kale waa necbaa jiray rasuulku calayhi salaatu salaam. Markaas waxau ku dhihi doonaa tiri, Xafsa ayaa waxay i waraabisay sharbata casalin, malab ay waraabisayoo malabaan Xafsa agteeda ka soo cunay, ee waxaa geedkaas aad sheegayso maqaafiirka anigu ma aanan cabin. Kolkaas waxaad ku tiraahdaa waxaa tahay nakhlata alqurfud, geedkaas qurfudka la yidhaahdo ayaad maaragtay baa heshiisaad cuntay. Waa baalkaas markaasi waxaa weeye shilankaa ilaa markaasi geedkaasu xataa waxaa weeye amba casalka ayuuba ku jiraybo asagaa markaas saas u haleeyey. Maxaa yeele riixdan wax riixoo nabiga kasoo shiirana ma jirto, waa la xiilaynaya arrintaas. Haddii markaasi waxaa weeye aniga uu iisoo galane, ana hadduu ii yimaado ana sidii aan ku dhahaa. Waxaa kaloon dhahay tiri markaasi haddana Safiye ayaan markaasaan arrintaas haddana gaarsiiyey tiri. Nabigu calayhi salaatu salaam markuu Sawda u galay ayay sidii ku tiri. Markaas waxyaabihii ay ku tacliimisa Caaisho ayay dhahda markaas.
Sidii ugaga jawaabay rasuulka calayhi salaatu salaam. Haddana Safiyo u galay, ayaduna sidiiyay tiri. Markuu Caaisha u galay, ayaduna siday tiri. Intaasna ayadaa abuurtay. Maalinti kale markii la gaaray oo Xafso uu nabigu calayhi salaatu salaam kalkeeda uu ahay, ayuu nabigu calayhi salaatu salaam Xafsa u galay. Markaasay waxay ku tiri, ilaan maalinta hore malabkuu ka ag cabaye, yaa rasuulallaahi, alaa asqiika minhu, sow haddana malabki wax kaa siin maayo? Rasuulka calayhi salatu salaam meel walba markaasi waxaa la yidhi waxaasaad cuntay wax fiican maahan. Ilaan waxay Soomaalidu yidhahdaan sheeg sheeg aadana laabtaada u shaydaan geliya, inkastoo nabiga shaydaan usoo dhawaanayn, laakiin dadku hadday un wax sheegaan waxbay ku gelinayaan. Markaas nabigu waxau dhahay laa xaajata lii yow dhahay bihi, wax danahonka leeha ma jirto u dhahay, iga daa. Waxay tiri markaas iyaduna Sawda ayaa waxay leedahay, ayadina warkii la soogaya, subxaana Allaahi, qad xaramnaahu minhu, waan ka xarimnayoo malabkii annagaaba ka xarimnay oo nabiga calayhi salatu salaam annagaaba u diidnabo waa ka xarimnay. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam asalba dee arrintaas inay ayagu maleegeen waa ogaaye, Xafsa waxuu ku dhahay uskutiyow dhahay, aamusow dhahay. Arrintii marka halkaas meeshaasay ka dhalatay, waxay keentay markaasi dhibaato weyn ayay keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka rasuulkiisa ayuu arrintaas wuxuu leeyahay, arrintaas maaragtay faraha ka qaad ayuu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Markaasuu Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, lima maxaybaa tuxarimu aada u xarimaysaa maa shay axallallaahu alla uu xalaaleeyey laka adiga uu kuu xalaaleeyey, tabtaqii xaal aad dalbayso mardaata aswaajika haweenkaaga raaligelintooda. Haddii waxaa weeye shaygaas nabigu iska xarimay, labadaas riwaayadood ayaga waa wada saxiixe, hadday Maariyo ay tahay iyo hadday malabkaas tahay. Culummada bacdigood waxay yidhahdeen waxaa suurtagala arrintaasu arrin intikraarta inay tahayoo marna waxa weeye Maariyo ay aheeday arrinteeda, marna oo malabkaas uu ahay. Maxaa yeele jamac haweenku hadday yihiin waxaa weeye waxaa badan markaasi boorabaleenkooda iyo shu-uuntooda ayaa badan arrintaas ku imaanaysa. Arrintaasaa markaasa aad aad u badnaahaysa. Mardaata aswaajika, haweenkaaga raalligelintoodaw dha Ilaahay. Wallaahu allow dha Ilaahay kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxuu ku dhahay taxriimkaa aad samaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dhaafay. Wallaahu allow dha Ilaahay kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Oo hadda waxa weeye laguma haysto, laakiin waxa weeye haweenka raalligelintooda arrintaasa u samaynin. Marka haddii nabigu calayhi salaatu salaam lacalla addoontaas iska xarimay, kafaara miyuu bixiyey? Haddii arrinta addoonkii taxriimka waa kasoo laabtay rasuulka calayhi salaatu salaam, oo kafaaratu yamiin maa ku waajibaysa? Sida hadda markaasi Imaamu Shaafici uu qabo saas weeye. Arrintaa haddii shay laga dhaarto oo lasoo laabto, waxaa weeye kafaaratu yamiin ayaa waajibaysa. Imaam Maaliki waxau leeyahy markaasi waxyaabaha aan haweenka ahaynin markaasi taxriimkaas ayaa jiraayo, oo mayaa shay haweenka aan ahayn haddii taxriim la sameeyo laqwiou noqonayaa. Wax markaasi oo haween la iska xarimay waxaan ahaynin dhaartaasu laqwiyay noqonaysaa, shay ka laazimana ma jiro haddaan qofku markaasi uusan ula qasdin wax kaleentoodou leeyahay. Calaa ayati xaal waxaa weye rasuulkeena calayhi salaatu salaam waxaa markaasi nabigu ma kafaaro gudan iyo waa kafaaro gutayaa la yidhaah, laakiin waxaa saxiixa inuuna kafaaro gudanin. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala wallaahu kafuuru raxiimun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kafuur waana raxiimo, hawshaas waa waxaas waa lagu dhaafaa la yidhi. Ee shay nabigu calayhi salaatu salaam uu ka kafaaro gutay markaasi ma noqonayso oo kafaaratulyamiin meesha ma imaanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaas kasii warramaaya wuxuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: qad xaqeeqee faradallaahu alla waa jideeyey lakum idinkow dha Ilaahay taxillata aymaanikum dhaaryaalkiina xalaaloobideeda. Haddii masalan ba hadda qof kaloo caadiya shaygan wallaahi shaygan waa iga xaaraam hadduu yidhaahdo ama waxaas fali maayo hadduu dhaho, ee wixii ou falo wixii markaasi xugum haw yeelo lahay, annagoo kusoo marnay Suuratulmaa-ida kafaaratulyamiinka, ayaa hadda Ilaahay si caama waxau ula hadlayaa rasuulka calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqeeqee faradallaahu alla waa jideeye. Faradada bimacnaa waxaa weeye sharaca weeye. Lakum idinkow dha Ilaahay Taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina xalaaloobideeda, inay kafaare ay ku xalaal noqonayso, sida suuratulmaa-ida aanu kusoo marno. Su-aashii horena waa tee markaa soo marnoo nabigu ma kafaare gutay. Waxaa hadda Muqaatil waxau sheegay bacdi culummada ka mid ah addoomuu xureeyey, xarimidda uu iska xarimay Maariyatulqibdi uu iska xarimay. Imaamka weyn oo maaragtay mufasirka ah oo waxa weeye Xasanulbasri oo taabiciinta ajilada ah waxa uu dhahay ma kafaaro gudan rasuulku calayhi salatu wasalaam, maxaa yeele rasuulku makfuurun lahu waaye, taas ayaana raajixa weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qad xaqeeqee faradallaahu alla waa jideeye lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina xalaaloobideedow dha Ilaahay. Wallaahu allana mowlaakum kan idiin gargaaraya weeye, Ilaahay mowlihiini waaye. Wa huwa allana alcaliimu allii ku cilmila weeye addoomankiisa, alxakiimu allii falsuuba weeye shay kastoo sancaynaayo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wallaahu allow dha Ilaahay mowlaakum mowlihiini weeye, umuurtiina Ilaahay yaa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alxakiimu Ilaahay, wahuwa alcaliimu allihii ku cilmila weeye shay kasta oo Ilaahay wax cilmigiisa ka baxaya ma jirto. Alxakiimu allihii falsuuban weeye Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu sancaynaayo. Halkan marka waxaa loogaga warramayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sirti markaasi haweenkiisa bacdi ka mida oo u siraystay iyo waxyaabihii arrintaasu ay keentay iyo wixii markaasi ka dambeeyey ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Sirti markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam Caa-isho iyo markaasi Xafso oo u sheegay ayaa halkan waxaa weeye Ilaahay nooga warramayaa, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa tacdiiminaya. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadanaynaa casharkeenna dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.